Videogan aniga waa fiirsaday, Adna waa miskiin. Anaa idiin sheegay, Adna ana aqaana, Adna waa miskiin. Ba aniga hadalkan, videogan, everything, qofka qoray, qofka yiri, Saxaaf baa iiga dhex muuqda. Adno way hadlaysaa, balaakiin Adna ma arko. Maxaa la iska qaada, guys? Adna way hadlaysaa, balaakiin Adna ma arko. Ma fahantay? Wallahi bilay tale, Adna miskiin waaye. Labadaa gabdhoodba ana aqaana, labaduba masaakiin waaye. Adnana waa miskiin, waa gabar aad u wanaagsan. Amiirana waa miskiin, waa gabar aad u wanaagsan. Balaakiin hadda videoga markaa aniga fiirsanaayo, Adna waa maqlooya, balaakiin uma jeedo. Have you guys seen the videoyaasha Soomaalida meelahaas ay ka dhahaan "I see my", maxay idii saxa, "I don't see my people, but whatever", wax saasa. Aniga hadda tii camal waaye. Adna waa maqlaaya maahane uma jeedi. Adna waa maqlaaya, bas Saxaafa u jeedaa. Hadalkii Adna waa maqlaaya, ba aniga qofkaa arkaa waa Saxaaf. I hear my people, but I don't see them. Exactly. Thank you, Huda. Ma fahantay? Hadda aniga Adna waa maqlooyaa, balaakiin Saxaafa arkaa. Ma garatay? Gabadhaanayto gabar xun maahan. Ani waa aqaanaa. Adna waa qof aad u afgaaban. Sambusa Gang waa miskiinad. Amiiro sidoo kale waa gabar aad u afgaaban, waa masaakiin. Balaakiin labadan gabdhood dhexdooda waxaa jooga waxaa waaye waa Saxaaf. Hadalkii haddaaya aan dhegaysanay uu Saxaaf uu ku hadlaayay iyo hadda hadalkan imika intan ka bilaabayaa waa hadalkii Saxaaf. Hadalkan maanta dhan dhegaysanaynana wuxuu ahay hadalkii Saxaaf. Ani Adna waa maqlaa, laakiin uma jeedi, Saxaafa arkaa. That's just my opinion, guys. Sidaan u arka ma idiin sheegaa? Labadan gabdho tartanay ku jiraan, ba tartanka iyagu iskulama jiraane. Ninkan oo Amiir Huda qabo, Adna qaba, Amiiru tartan kula jiraa. Tartankuu kula jiraa. Ma YouTube-kay ka followers badan tahay, guys? Meeqay Amiira haysataa? Sugaa fiirinaynabe. Aniga wallahi saa u arko, I think gabadhaanayto walaasheed ma nacbana, gabadha kalena walaasheed ma nacbana. Laba walaala ah waaye, dadku way islaayaan. Ma fahantay? Anigaba walaashay jirto oo naan isla hadlin, balaakiin xumaan iskuma geysano. So anise ila tahay Saxaaf tartan buu wuxuu kula jiraa Amiiro. Amiirana waxaan jeeda Hudo, maxay nantan Adna. Adnana ma aragto wax kale, ninkeeday maqashaa. Ma fahantay? Gabadhaanayto waxay u egtahay gabar oo aad u qalbi jaban, gabaroo xumaan tabanaysa u egtahay, balaakiin xumaantay tabanayso inay sax tahay inay qalad tahay Ilaah ba igoog. Balaakiin she looks like qof oo la manipulate gareeyey oo wax badan laga dhaadhacsiiyey. Saas aniga ila eg tahay, because indhaheeda haddaa fiirso gabadhaanit hadda, wallahi waxay u egtahay gabar oo dhibaato tabanaysa u egtahay. Ma fahantay? Ba wa dhibaataday tabanaysaa waa midoo ninkeed, xagga ninkeeda ka imaaday, because ayada wax personal ma sheeganayso. De guys, waxaan haynaa waa Kim iyo Kourtney baan haynaaye, maba ogeyn be. Guys, we do have a Kim Kardashian and Kourtney Kardashian though. De isma arki karaan ayagana, moogtahay. Yeah, Soomaaliyana way weyn tahay, guys. Goormay Soomaaliya noqotay meel yar? Adna way aadi kartaa Soomaaliya. Pain oo indhaheeda ah, laakiin painkaasito manipulation muu ka imaanayaa oo Saxaaf ma waxaan kugu akhriyey mise waa run? Wallahi, wallahi taas baa rabaa inaan ogaado. Anaaba kuu sheegay bade, Adna dhibaatay tabanaysaa wallahi, waana miskiinad, wallahi waana miskiinad. Bo xoogaa waa yaraa dee. Ninkaasito dhexdooda haddii iska saaraan, aniga I believe inay gabdhaha heshiinayaan. Wait, and okay, let's say Adno Amiira soo korisay, Amiiro Adna soo korisay, sax? Amiiro dee marka dee walaalo waxaas way isku sameeyaan, dee wax weyn maahan. Ba wallahi billahi tala gabadhaasito miskiin waa. Ana hadda idiin sheegay, guys, haddii ay Amiiro horreysay, imika waxay Adna ka cabanaysaa videoyaal ay Amiiro repost dhahday. Guys, wax kasta aniga repost iska dhahaya, wax weyn miya? Walaashay walaalkii hadday isdagaal, aniga repost waa dhaha, ikhtiyaar baan leeyahay. Dadku niyo Soomaalidu waxay dhibaataday qabaan waxa waaye videoga repost dhaha la fiirina, waxa lagu leeyahay qofkaasito qofkaas. Ikhtiyaar baan leeyahay. Subixii markaa soo kaca, indhaha kala qaada, cadowgayga haddaan videogiisa ka helo repost yaa dhaha, cadowgaaga videogiisa haddaan ka helo repost yaa dhaha. It's my page, I can do whatever I want. Maxaa qaldan?
Soomaalida niyo horta control jecela, wallahi bila ani waa idinka yaabay, aad baad u control jeceshihiin. Waxaanay tuso horta pagekayga maaha oo akaanka aan malihi. Cadowgaygaan ku dhahay qofka adduunka ugu nacbanay videogiisa haddaan ka helo repostiyaa dhahaa. I don't care because it's not that deep, ma fahantay? Xumaanta intaa leeg dadka saas waxay isku necbiyiin markay ilmo kala dilaan oo laysdilo iyo waxaasayta. Maxaa tigidku kaama khasaaraya? Anaa maanta wax ku baraya, lacag yar baa lagu daraa, dib baad u dhiganaysaa. Tigidkaasayta kaama khasaarin. Shirkadda wac sin Saxaaf wax kasta yaqaano. Saxaaf waxaad ku tiraahdaa, "Saxaafow, tigidhadu ma khasaaraan, lacag yarihiisaa lagu daraa, dabadeed gadaal baa loo dhigaa." Ma fahantay? Waxaad ka dhigan kartaa next year, waxaad ka dhigan kartaa 2027, waxaad ka dhigan kartaa 2030, waxaad ka dhigan kartaa open ticket. Ma fahantay? Tigidhadu ma khasaaraan. Berigii waraaqada loo qori jiray shirkadda, mataqaanaa, tigidhada ee loo qori jiray sii socon jirtay waraaqada, mataqaanaa, 30 sano boosta berigii la dhigi jiray, berigaas bay tigidhadu khasaari jireen. Ba laakiin imika tigidhadu ma khasaaraan, qalbi. Open ticket baa ka dhigan kartaa, beri baad ka dhigan kartaa, beri dambaad ka dhigan kartaa. Wax allaale wax kaa khasaaraya ma jirta. Lacagtaadii weli way kuu taallaa, qalbi. Shaydaanka iska naar. Fahmin intaas, guys, ifahansiiya guys, ma fahmin. Aabbo adaa ilmo ii dhali waaye maxaa laga wadaa? Aabbo adaa ilmo ii dhali waaye maxaa laga wadaa, guys? Isku aabba ma ahan oo anigu qofkaan isku aabanahay adduunkaaba nugu nacbanahay, qofkaan isku hooyanahayn adduunkaa ugu jeclahay. Reerkuma sida kale ugu shaqeeya talow? Anigu waxaan aqaanaa kuwa hooyaday dhashay, kuwa aabahay dhalay maba aqaan be. Isma naqaano wallahi kuwa aabahay dhalay. Niyo waxa dadka isku keena waaba hooyaday, ma aabaha dadka isku keeni jiray talow? Dee may, wallahi waa run. Anigu qofkaan isku hooyana unbas naqaanaa, dadka isku aabahana isma naqaano. Xiriir fiican xataa ma lihin. Ba laakiin kuwaan isku hooyadana si fiican baa isku naqaanaa, because kuwaasaaba u arkaaba walaaladii yihiin inay yihiine. Madhaa aniga si qaldan baan waxu fahmaa imig. Wallahi qofka aabahay dhalay iyo qofka hooyaday dhalay, aniga qofka hooyaday dhalay ba ii dhow. Abtiya waa ku salaamay, Starboy. Qofka hooyaday dhashay ba ii dhow, qofka aabahay dhalay iima dhowaa. Dhaawacan oo dhibaato tirsanaysa, mafahantay? Ba dhibaataday tirsanaysa way xallin kartaa, iyadii walaashadu heshiin karaan. Aniga adna dhibaatadan ku qaba waa ninkaas. Xanuunaan ka muuqda wallaahi, like inay xanuun, inay dhibaato ay tabanayso waa ujeedaa, ba laakiin dee nin baa dhexdooda ku jira, walaalo. Adnana waxoogaa waa yaro biscaabudo, Saxaaf bay aad u aaminsan tahay, taasaa dhibaatada keenaysa. Marka ma arko, moog tahay xaqiiqada. Waxaa la dhahay nin awrwado iyo naag naag wada labada midna kaama leexato. So adno Saxaaf baa wada. Sax iyo qalad waxay ku socota ma ogaan karno. A lot of the pain ay tabanaysaa waxay ka imaan kartaa the manipulation of the guscaabudnimada, because she doesn't see anyone else Saxaaf except Saxaaf. Ma garat? Adna waa miskiinad, bal laakiin dhibaata haysataa. Dhibaatada haysataana waxaa waaye dhibka ninkaasita ma aragto. We all have been like once guscaabud ya. Aniga maraa guscaabud ahaa aniga laftarkeyga, ma fahantay? Oonan arki jirin wax kale ilaa ninkaas maahan. Ilaahay baa indhaha ii furay pain oo indhaheeda ah. Laakiin painkaasito manipulation muu ka imaanayaa oo Saxaaf ma waxaan kugu akhriyey mise waa run? Wallahi taas baa rabaa inaan ogaado. Anaaba kuu sheegay bade adna dhibaatay tabanaysaa wallahi, waana miskiinad, wallahi waana miskiinad. Bo xoogaa waa yaraa dee ninkaasito dhexdooda hadday iska saaraan, aniga I believe inay gabdhaha heshiinayaan. Wait and okay, let's say adno Amiira soo korisay, Amiiro adna soo korisay, sax?
Amiiro dee marka dee walaalo waxaas way isku sameeyaan, dee wax weyn maahan. Ba wallahi billahi tala gabadhaas miskiin waa. Ana hadda idiin sheegay, guys.
Kan masaakiinka ah inaad fuusto kusoo riixdid, anoo iga wadaa, anoo iga yeelaa, walaalay jooji, waa ku gardaran tahay. Ilaahay ka cabso, ma fahantay? Joog, dulmiga iska dhaaf, Amiiroy. Amiiroy, waa la nool yahay, adduunyada maaragta way kala badan tahay. Waa hadiiba la nool yahay maanta, tan maanta aa sameynoos waa ka shalay doontaa. Iiga joog, Amiiroy. Ninkan anoo iqabaa ilmahan maanta oo maaragtay, maxaa la dhahaye, oo habaryarka aa u tahay aabahooda waaye, kuma haasto. War anoo meeshan joog waxba kuuguma dhihi karo. Maalin Ilaahay keeno oo idhahwey walaasha haddaa heshiiseen maa wax isla duubtiin oo maalin Ilaahay keen idhahaa, ma fahanteen? Sababtaa wax duubi waayene adaa wallaahi bilaa waa ka sheegaa meeshaaniiti. Sababtaan ani iyo adi wax iskula duuba la-nahay aan ku dhaho aan isla duubno meeshaaniiti, aan wada dhigano, aan maxaa la dhahaye, cadow ani adig aan leenahay aan ma aragtay cadow iska jibino, inaan maalin ku dhaho, maalin walba inaan ku dhaho waa og tahay, Amiiro. Ma fahanteen? Ma fahantay, Amiiro? Dulmiga iska dhaaf. Saxaaf adi kaama wado. Soomaali haddaa u.